Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa mowduuc aada muhiim u ah in la ogaado inaan ka hadlo, insha Allah, iyo tax returnka ka hadlaya 2020, laakiin waxaan ka hadlayaa sidoo kale siyaabaha IRSta kuula soo xiriiri karto iyo siyaabaha la iskugu dhaco tax returnka oo tuugadu ee tax returnka dadka waqtiyada seasonka tax returnka ee u dhacdo, waa scamka waxa loogu waco, siyaabaha ay ku dhici karaan iyo waxyaabaha ku weydiin karaan in communitygeenu ay ka digtoonaadaan ayaan rabaa maanta inaa inala wadaaga. Haddaba waa Faatuush Family oo ku dhahaysa subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Soo dhawow, gambaleelka furo, subscribe tahay iga baqiilin, lacag kuguma fadhido, anigana way i dhiiro gelinaysaa. Sidoo kale gambaleelka, liketa saar. Liketa waxay iga caawinaysaa inuu videooyinkayga, channelkayga ay gaaraan dad badan oo jecel waxyaabaha aad jecesha tahay oo daawatid. Commentiguna hadda yani fikirkaaga ku dhiibo waayo commentiga iyo ku taageer Faatuush Family sida u aragtid barnaamijka, fikradaada, channelka waxa ka socda, noocay rabtaba ahaatee, nooc lagugu diidaya male. Waad ila soo share garayn kartaa haddii Ilaahay idmo sidaad u aragtid channelkayga iyo waxyaabaha aan soo daayay iyo waxay waxtarka communityga u leedihiin. Haddaba saa ogtihiin, tax season baa lagu jiraa, waa waqtigii tax returnka la xareynayay. Taxiga wuxuu due yahay May 17. Dad badan ayaa corona dartiisa tax returnkoodii la oo yaaban, oo waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood taleefonka soo dhacba inay dhab iska siiyaan oo ay emailkii soo dhaca ka jawaabaan ama ay furaan ama linki kasta ay kala gareen, because markay wax kaa maqan yihiin, markay qof baadi ka maqan tahay aad buu u raadinaya. Laakiin waxaa jira in waqtiyada taxiyada, tax returnka la iska faa'iidaysto iyo mar kastaba oo dad dadka dhaca ay jiraan, ama way kusoo wacayaan ama email bay kuu soo dirayaan, waxay iska kaa dhigayaan inay IRSta ka socdaan. Dad badan waxaa laga yaabaa aan ogeyn noocyada ay IRStu dadka ula soo xiriirto. Waxaa jira telefono inta laska soo waco in lagugu booteeyo oo lagu dhaho IRStan ka socdaa, lacag baa lagugu leeyahay, ilaa ilaa waqtigaasa haysataa, ama informationkaaga isii balaalala in lagu dhaho. Mar kasta ee IRSta kalima, mar kasta ayaa laysku sameeyaa saas. Soo marka callashaasi aad bay u xun yihiin, because waxaa laga yaabaa qofku inuu ku weydiiyo personal information, magacaaga inuu ku weydiiyo, phone numberkaaga ku weydiiyo. Qaarkood ay usii dhacaan le social securitykaaga ii sheeg, emailkaaga ii sheeg. Waa waxyaabaha laisku dhici karo. Marka maxaa dhacaya haddii IRS ay rabto inay kula soo xiriirto? IRS hal nooc bise dadka ula xiriirtaa, kaasoo ah inay warqad kuu soo dirto. Marka callasha markaad aragtid uu qofku kusoo waco, waa inaa weydiisaa si degan. Xataa luuqadda aada aqoonaha ku degdegin inaa informationkaaga bixisid adigoon ogeyn cidda kula hadlaya. Yaa waay qofka ila hadlaya ayaa dahaysaa. Aniga hadda Faatushaan way qabsataa, dadba waxba iska kaa soo wacaya, waxay kuleeyihiin "Waxaan raadinayay adiga qofkaas miya? Magacaagu haysana." Marku Faatuma ku dhaho, waxaa laga yaaba inaa intaa booda dhe, "Oh, waa qof yaqaano," laakiin ma aha. Inay ku dhahaan "Ma rabtaa inaan kula hadlahaa? Please, ma iscadayn kartaa ciddaa tahay?" Fiiriya jaa, ciddaa tahay ma iscadayn kartaa jaa, informationkaagaa la raadinaa. Marka maxaa rabtaa? Horta aan kuu caddeeya yaa tahay baa dhahaysa. Qaarkood lalama hadla marka aragtay scam inuu yahay, horaa looga dimiya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaysan IRStu kugula soo xiriireynin telefon, inuu social security kugula soo xiriireynin telefon ilaa ballan aad lahayd. Hadda qof hadduu social securityka uu ballan ka lahaa, kaba soo qaad dad baa social security qaata SSI, yes, telefon la iskama ballamiyo. Marka hore ayaa warqad lagu soo dirayaa, ballan baa leedahay, telefon numberkaas soo wac. Badanaa warqad baa laiskula soo xiray. Markii ballan lagu set up gareeyo, yes, ballantaasaa lagu soo waca oo telefonka waa lagala hadli karaa. Laakiin inta laska kaa soo waco, "Social security office baan ka socdaa," cid ku dhahaysa male. Paper waay waxaan wadankan waa laga taxadiray by warqad waay, warqad waay wax kasta. Soo marka callasha ha isku qabanina. Sidoo kale emailka laguu soo diraayo, IRS email kuguma soo xiriiriso. Wax kasta ee kaa rabto email intay kuu soo dirto kuma dhahayso "IRS baan nahay xaggaas." No, only by mail ba isticmaal, warqad ba isticmaalaan. Soo marka maxaa la rabaa warqadaas markii laguu soo diro? Hadda kaba soo qaad, for example, dad baa waxaa laga yaabaa warqad markii loo soo diro, qofku waxaa leeyahay inuusan waxba aqrin karin, Englishka luuqadii aqrin karin, inuu ka wahsado warqadda uu fiirin, laakiin ay ku qoran tahay information important. Dadkeena badan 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 waa u badan yihiin. Intaas oo jeer baan arkay, warqad baa loo soo diray qofku, warqadii markuu is aqrin karin meel buu iska dhigaya. Wixii markii ama wixii laga goosto ama intaa Fine iyo penalty loo soo diro. Allah, hadda kahor baan warqad la ii soo diray, alla warqadaa kama jawaab. So waxaa la rabaa qofku markii warqad, weliba especially hadda oo tax return lagu jiro waqtigiisa, waxaa laga yaabaa in wax lagaa rabo. Warqadaha destroy garaynina, cidda ku qoran fiiri, cidda kuu soo dirta fiiri. Haddaada aqrin karin ama warqadda aada aqoonin, qof luuqadda yaqaana weydii. Waxay tiraa, "Warqadan xaggee ka socotaa?" Because inaa information miss garaysi. Marka wixiiba isdhex socda, ma fahan? Mid waxaa socota dadkii la raba in laga faa'iidaysto oo qofkii uusan garanaynin siyaabaha loola soo xiriirayo. Mid waxaa jirta asaga uu informationkii miss garaynayo oo warqadii loo soo diray laga yaabo intuu destroy gareeyo, because waxba muu aqrin kara, ama meel dhigto wax muhiima in loogu sheegayo warqadaas ama wax muhiima laga rabay. Marka IRS only intay ku weydiiso, kusoo wacato, kuma dhahayso soo. Horta qof intuu kusoo wacdo social securitykaaga iisha ku dhahayo IRS ka socda ma jirto. Hadaa aragti qof raadinaya informationkaas, wuxuu rabaa inuu ku dhaco, wuxuu rabaa inuu informationkaaga qaato, wuxuu rabaa inuu informationkaaga isticmaalo. Hadda markii lasoo saaray coronavirus, dadkii guryahay ku jireen, dadkii stress baa ku dhacay, banaanka looma bixi kartiina la dhahay. Daawadii markii ay soo baxday, scam baa ka dhex dhashay. Qof baa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay, "Heblo, waxaan ku haynaa coronavirus talaalkiis." Dad badanaa lagu dhacay. "Talaalkiisii baan ku haynaa, ballan samayso, lacag intaanaha lagaa rabaa, over the phone maan rabaa lacagta inaa ku bixisid." Waa dad badanaa huf. Waxaa laga yaaba qofka miskiinka inuu rabo inuu baxo, inuu cabsanayo, inuu rabo inuu qaato coronavirus talaalka. Fake, been baa layska gaday, lacagii baa layska dadka korba waxaa looga qoranayaa by in telefon ayaa waxaa looga qoranaya all informationkoodii looga qoranaya. Marka markuu taleefon ku soo waco, cid ku soo wacan karta oo aan ahayn dhakhtarkaaga, ahayn ballan baad leedahay iyo qof hebel baa la rabaa, never expect soo intay kusoo wacaan IRS inay ku dhahaan lacag baa lagugu leeyahay over the phone. Lacagta waxa ugu badan oo tax seasonka waxa ugu badan oo la adeegsadana waxaas waay. Waxaa lagu leeyahay waa la soo waca, waxaa lagu leeyahay IRS baan ka socdaa, lacag baa lagugu leeyahay, haddaadan lacagtaas bixinin xabsi baad aadi kartaa, you have to hadda pay garaysid, do you wanna inaad taleefonka ka pay garaysid? Hadda ma ii qori kartaa kaarkaagii lacagta si? So marka waa very dangerous waay. Marka laakiin weligaa ha expect gareen. IRS waxay kuu soo diray warqad, warqadaas baa kuu sheegaysa stepskaa ku bixinin kartid iyo sidaa ku bixin kartid. Sida wax looga taxadarayaa, waxaa looga taxadaray inaad taleefon iyo email iyo waxaas aan informationkaaga lagu qoran. Warqad waa hand by hand, gacantu gacan, number haddii xarabaa ku dhahaan paymentiga numberkaas ku bixi baa lagu leeyahay, ama onlinekaas aadi ka bixi. Marka markasta iska jira, insha Allah. Intaas baan jeclaysta maanta inaan idinla wadaago. Dad badan waxaa laga yaabaa wareersan oo tax returnkii meelay u aadaan waayeen, ama lacag meelay ku bixiyaan waayeen, ama markii lasoo waco numberkaas looga faa'iidaysto, lagu yira tax return IRS baa kusoo wacaysa, ayaan heads up ina siinayay, insha Allah. Sidoo kale barnaamijkan haddaa isleeda communityga waa caawinayaa oo wuu wacyigelinaya, wuu u sheegayaa inaan la dhicin oo lasoo wacanin oo taleefanada aysan social securityyadooda ka dhiibin. Fadlan la share garay cid kasta oo aa isleedahay wuu quseeyaa. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa soo dhawow, channelka waa channelkaaga, subscribe-ka hanaga ciilin, annakuma kuma ciilina, informationka waan kula wadaagnaa, insha Allah. Like-tay sharetuna dee waa xaggaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, waxaa ina leeyahay Rabadaanu kariim, insha Allah. Rabadaanka rabadaankiisa kale Allah khayr iyo bashbash iyo barwaaqyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.